Jiritaanka Waqooyi Bari anagu inay jirto in kale anagu cidna mataqaanaa ay sheegeen kama xumin, yaana dadka laisku bahligelin. Inaan waxa weye dooda waxa weye aysan dhinac kale aysan aadin. War miyay xuntaa, asxaabay? Marka waa soo gebagabay Sharmu saax. Anugu si fiican baan rabaa, update fiican baan rabaa inaan dhuuxee. Laftiga waa ku wareersana.
May, kolay waa rag badan oo fahansan baa laga yaabaa, laftiga wax badan baa fahansan tahay. Marka qolka horta repost noo dhaha, aabbaha taariikhda waa jooga laftigiisu, Huga waa jooga iyo saraakiil kaloo badan. Marka horta repost noo dhaha, waa su-aal isweydiin mudan markaste, waa naga horreysay. Horta su-aasha waa naga horreysay, bal meel ha loo kaxeeyo, taasaa su-aal isweydiin mudan waa tahay. Ma joogta aabbaha taariikhdu Beldaj?
Ama hawl yar baan ku jiraa, Abwaan Hugo iyo raggaa kale si insha Allah.
Okay, ay Huga soo dhawaad.
Abwaanka soo dhawow insha Allah, waa caadi wey.
Huga.
Maamulkan kan sidaa lama dhaho, waxaa loo magacaabaa magaalo magaalo baa mataqaanaa gobolada loo magacaabaa iyo magaalo kasta waxaa la magacaabaa mashruuca la geynayo. Hadda haddaa fiirisid charterka cusub oo lasoo saaray, mashruucyada markaa fiirisa la kala qaadanayo, kuma qorna maamulkaasaa mashruuc qaadanaya. Waxaa ku qoran magaalo hebel baa mashruuca iyo mashruuca u soconaya. Waraaqda waa soo fiirin kardhaan dhammaantiin. Waxaa ku qoran, kor bay kasoo bilaabayaan, waxaa ku qoran Boorama, waxay ku xijiyeen Hargeysa, Berbera, meesha la dhaho maxaa la dhahaa, meeshaan Burco. Way sii socdaan, waxay gaarsiiyeen maxaa la dhahaa, meeshaan Warsangeligu degan yahay, magacaaga maqane, Boosaasay ku xijiyeen, Garoowe. War xataa Carmaa ku jidhaa. War Carma iska daaye, Gaalkacyaa xataa ku jira. Fiiri, Gaalkacyo waxay kusoo qoreen, mataqaanaa, waxay kusoo qoreen markii hore Gaalkacyo, dan haddana meel kale waxay kusoo qoreen South Gaalkacyo oo ka dhigan koonfurta Gaalkacyo. War xataa Baraxley, Baraxleydii baa waxay qaadanaysaa, adeer gacal, iyo mashruucyada Baraxleydii aan ogeyn oo halka xaafad ahayd ba xataa mashruucyadu gaarayaan. Waa laga sii tegayaa, wuxuu mashruucu sii tegayaa Caabud Waaq, waa laga sii tegayaa Gabrahaaray buu sii tegayaa, wuxuu sii tegayaa Baydhabo, wuxuu sii tegayaa meesha la dhaho Jawhar, wuu ka sii tegayaa, wuxuu tegayaa Xamar, wuxuu tegayaa Kismaayo. Intaasoo magaalo oo la magacaabay meel waqooyi bari, war xataa magaalooyin Warsangeli baa ku jira, Ceergaabaa ku jidha, oo waxaa ku jidha meeshaan la dhaho niyo meesha yaa na xasuusiya niyo magaceeda balaayada baa ku jidha, ma garateen? Marka cidda keliya oo waxaan ka qadda mar kasta oo ugu niikada badanna yaa waa walaalaha iyagoo mataqaanaa dee Sool bari degan. Marka walaalayaalo, waxaan anagu iin sheeganaa, dagaalkiinu wuxuu inkula jiraa Xamar iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo sidii mataqaanaa kondomkii har iyo habeen iin isticmaalaya. Aan Xasan Sheekh asagu wuxuu ku raaxaysanayaa keliya nin Daarooda inuu bahdilayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaah, Dhulbahanta iyo Majeerteen Malabaani family ma kala jecla. Ee asagu wuxuu ku qanacsan yahay hadduu Majeerteen bahdili waayey, hadduu Mareexaan bahdili waayey, hadduu odaygii Ogaadeen bahdili waayey, inuu kuwaan Falastiinka bahdilo. Oo wallaahiya ee Xasan kan waa Hawiye, ee I mean kan waa Majeerteen, kan waa Warsangeli, kan waa waxaa cidna ma kala jecla. Wallaahi oo bilaanu iskala jeclayn. Marka Xasan Sheekh wuxuu arkay fursad uu u isticmaali karo dadkan iyo mataqaanaa caqliyadooda iyo mataqaanaa damiirkooda si uga nuugi karo. Marka wuxuu kala hadla wax ay danaynayeen, wax ay jeclaayeen buu kala hadla. Wuxuu ku yidhi maamulaa iin samaynoyaa ee Somaliland iyo waxaan ka dhex saaroyaa Puntland, waa sidaan waaye, Warsangelina soo kaxaysta, kooramka ku buuxsada, ayagaa mataqaanaa maanta kooram iin noqonaya. Waxaasuu ka dhaadhiciye, waa waxay rabeen inay maqlaan. Soo miyna fahmin waxyaalaha? Marka waxaa isweydiin mudan waxaa weeye, walaalahayn Dhulbahante ayagoo u jeeda waxaasoo dhan oo dhacaya, maxaa indhahooda ka qabtay? Maxaa indhahooda kusoo jeediyey dadkii ay la deganaayeen, dadkii shalay xoreynaya? Maxaa indhahooda kusoo jeediyey? Horta niman yo waxa gobolada waqooyi markii la dhaho, waqooyiga oo dhan oo xataa Puntland ay ku jidho, yaa waxaa isku dega adigu shan qabiil. Waxaa dega Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq iyo Godobiirsi. Shantaa qabiiloo meeshaa degtaa, afar ka mida kulligood directly waxay ugu xiran yihiin badda. Dhulalkoodu waa dhulal strategic ah. Laakiin ninka keliya oo degan xabsi madaxa ka furan yaa oo ku xiran tahay mar kasta ama inuu Puntland u niikiyo u cararo, ama mataqaanaa Isaaq u cararo, oo mataqaanaa xagga dekeda u cararo, ama mataqaanaa Warsangeli inuu afduubasho kusoo qabsado. Horta dadku ku nool waa dadkaa oo cuqdada intaa la eg ay mataqaanaa dhammaysay. Marka walaalayaal, annagu waxaan iin sheeganaa, Xamar ku laabta.
Kii Firdhiyaha soo afduuba, waqooyi bari meesha la dhaho Laascaanood ku soo celiya. Hadduu Ilaahay kuu roya, dibna iskugu noqdo oo u fakira. War 3 sano hadda waa 3 sano, Ilaahay baa iga sareeye. 13 mashruuc baa Soomaaliya la soo gaarsiiyey oo xataa hal shilin idinka soo gaarin. Dekeda waa xasuusataan kii lugaha dheerdheeraa, waa soo kufinayaa taliya, kii lugaha dheerdheeraayo doqonkaayo cambaarta lahaa wuu yimid Sool Bari, meeluu dhagax dhagax dhiga isagoo cambaartiilaba meesha ka laabta. Maxaa ka haysaa meeluu dhagax dhigay? Nimanyo, marka caqligu ha shaqeeyo. Puntlandna waxba inkama wadato, Somalilandna waxba inkama wadatee, ee isku tashada, bankiina qiyaamana u tashada, laba laba iyo ha u farabaxsanina. Mataqaanaa idoorkiiba hadda u cararayseen ninkoo oog mataqaanaa hubkii la fakaday. War marka anugu dadkaaniyo sidaasaan uga tegaya walaalahay, Ilaahay ha soo hanuuniye.
Meel baan begelayaa, waa raacsadaa miyaa Sharmaakow?
Raacso inaad raacso, waaba qolka waa waashabe.
Haa, horta dee waqooyi galbeed adduunka waxa jiraanu wax badanba dhihi maaye. Caalamka qofku marka uu yahay qof meel loo magacaabo ama meel loo doorto waa la qiimeeyaa. Qiimeyn wax la dhahaa jirtaa. Fiiri adduunka, bangiyada adduunka shaqaalaha ka shaqeeya dee title bay hadhow qaataan. Certificate buu qofkani qaadanayaa inta sanuu meesha ka shaqeeyo. Hadhow waxaa loo qorayaa qofkan Sharmaake oo bangigan ka shaqeeyey shantii sano ugu dambeysay 4 milyan oo lacaga buu maareeyey, gacantiisa soo gashay qofkan oo uu maareeyey. Fiiri, waa title wey. Hadhow certificate-kaaga waxaa lagu siinayaa iyadoo hoosay kaaga qoran tahay shantii sano ugu dambeysay 4 milyan oo lacagaad maaraysay. Caalamka meeshaad tagto waxay ka dhigan tahay lacag 4 milyan iyo wixii ka yar in lagugu aamini karo saad u maarayn karto. Fiiri walaalkan Firdhiye liiskiisa marka gadaal loo eegay waxaa la yidhi 3 milyan iska daaye, 300,000 oo doolar xataa laguma aamini karo, sababtoo ah meesha waraaqihii iyo shahaadooyinkii u soo baxay waxaa ku jiray kiilo qaada, far qaada, marduuf qaada, jawaan qaada, kabar hortiisa inay Jabuutaawi lacag deyna laga soo qaato gadaal loogu celinayo. Fiiri meeshan lacagtan aa raadinaysaan hadda ay leedihiin waqooyi galbeed, waqooyi bari maa la siiyo oo Firdhiyo gacanta loo geliyo. Soo 3 milyan oo doolar maaha? 3 milyan soo maaha lacagtii badnayd ee 100,000 oo 10 jeer la isku daray oo 100,000 oo 10 jeer lagu daray iyo 100,000 oo 10 jeer lagu daray lacagtii ahayd miyaanay ahayn? Maba dhex taalloba waqooyi galbeed haddii la xaraasho waqooyi bari in adeer buushashka wacaa ila Jabuutaawi dhaqaalihiisa haddii lagu daro 3 milyan oo doolar ma laga soo saarayaa? Lagama soo saari karo. Waxaani waxay u baahan tahay dadkii soo maamuli jiray ee soo maarayn jiray baa loo dhiibayaa. Laakiin Hugo halkaa iska jooga haddii 5 bilyan maanta loo dhiibo ka hor cirka iyo dhulku intuu ila wareego baan dee meelaan geeyo garan waayayaa. Marka Firdhiya in adeer oon weligii 3 milyan shufnaa odhan in saddex loo dhiibo, de waxaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay waddadii saxda ahayd, cadaaladda ahayd iyo waxa weeye aqoontii dadka loogu talagalay in lagu kala saaro waddadeedii buu soo maray. Dadkan kale lacagaha loo dhiibaya arkaysaan waa dad dee bangiga ka soo shaqaynayay, mashruucyo waday, howlo waaweyn oo miisaan leh lagu aaminayo wey. Marka anugu waxaan aaminsanahay inta ay maamulka waqooyi bari dhexda ku jira tahay ee ciyaarta aanay dhinacna la socon, iyadana aan si fiican oo waxa weeye maamul ah oo sharaf leh oo meeqaamkeedii uu waxa weeye soo celinaysa aan loola dhaqmin, dee intaa ka horraysa in adeer waxba yaan loona doodin, yaan lagana doodin, sababtoo ah labadii dhinac ee loogu talagalay nimankii hadda tegey ee Somaliland ee aa aragteene caalamkii oo dhamme aqoonsadaye, ilaa nimankii laandheerayaasha ahaa ee Israa'iil ay waxa weeye aqoonsadeene, Trump hadday rabaan maanta warqad qori kare e waxa weeye Ilaahay alkoodaa uu nimcada faraha u geliyey na nimankani waa ka soo baxeen oo maalin cad bay isaga soo dhaqaaqeen. Puntland oo Soomaaliyada kale ka horraysa oo aanay gaari karin oo waxa weeye meeshay 5 sano ka hormartay hadda maanta Xasan Sheekh uu rajaynayo inuu soo marana, dee nimankani inaadeer waa la hayn waayeen oo waxa weeye gaarigoodu iyagu gaari gacan bay wataan. Gaari gacan nin wataana nin faras iyo gaari wata gaari maayo. Marka waa la gaari waayeen, wixii bay la fahmi waayeen. Sidoodaba qofku haddii uu meel darxumo ah ku korona Gebigiisaba haddaad si walba oo waxa weeye sariir fiican iyo dhul nadiifa u seexiso, weligii waxa uu soo xasuusanayaa oo mar walba rabaa meeshii boorka lahayd ee ciidda lahayd ee qofku rifrifnaaye taagnaa ee waxa weeye alaasaydii markuu soo kaco jabanihiisa iska qaadanaya, magaalkiisa gelayey, ee aanu duni iyo dad kale ka fekerayn, ee aan dowladnimo iyo waxa weeye amni iyo horumar dad aanu ka fekerayn. Taasaa qofka mar walba u dana. Isla jaan qaadi maayaan nin alaasaydii intuu soo kaco danaha dalka iyo caalamka iyo saxaafadaha iyo joornaaladu waxay qoreen nin dib u fiirinaya islama jaan qaadi karaan. Marka anugu waxaan aaminsanahay nimankaa Dhulbahante, nimankaa waqooyi galbeed, waqooyi bari, inaadeer dee cid kalena lama joogto oo waa u jeednaa reerkii yaraaya la joogay reer Ari Caddeeye na siday subax cad u galeen oo alaasay istaagga uga soo rideenna waa u jeednaa oo cid la heshiinaysaa ma jirto. Iyaguna niman cid la heshiinayo oo nasiibna niman leba maahaba, niman nasiib leba maaha, sababtoo ah maalinkii ay waqooyi ka baxeen iyo Somaliland bacira la aqoonsaday, waddankii ictiraaf baa lagu dhuftay. Mar dhow dadkoo dhan waxay rajaynayaan baasboor Somaliland inay qaataan. Baldaarood iyagaa meesha ka joogay, ma iska joogaan? Maanta niman Soomaaliyeed bay ahaan lahaayeen oo reer Somaliland oo baasaboor Somaliland oo wata oo dalka wax laga weydiiyo. Samaroon iyagaa ka awood badan, waxa weeye Warsangeli iyo Ciisaha meesha jooga iyagaa kaga horreeya. May qaataan madaxweyne ku-xigeen bay heli lahaayeene, madaxweyne ku-xigeen dowladda Somaliland. Fiiri, dowladda Somaliland hadda maaha Soomaaliya iyo maaha Somalilantii yarayda maamul goboleedka ahayd maaha, waa dowladda Somaliland ee Israa'iil aqoonsan tahay bay madaxweyne ka noqon lahaayeen naadir iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaas waa nasiib xumadooda. Dhulba'aanta biti ma leh, maalin walba meeshuu ku socdaa waa dantaa. Xasan Sheikh bay hadda u tageen, dabaday la galeen, odagii waa lasoo laalaadiyeyba. Xasan Sheikh waa u jeedaan, waxba islama hayo maanta. Ha ilaa iyagii inuu dib ugu soo noqdo dhaho 3dii milyanaan dadka kala siinay, idinkoo soo go'ay oo soo jajabay oo Soomaali weyn u soo dhintay oo Somaliland diiday inaad raacdaan. Fiiri, haddana heli maysaan 3 milyan. Waxaas waa dhimasho wey. Waxaan leenahay Dhulbahante dantu waxay ugu jirtaa, wanaaggu ugu jiraa, iyagoo talada barteedii hore isaga soo celiyo garaadkii guud, Garaad Jaamac Soomaaliya, ninkii gala dagaalka hoos taga, amarkiisa dhegaysta, Firdhiyo maqaaxishaah ka shaqayn jiray oo 3 milyan. Xasan Sheikh idinka waxaa leedihi 3 milyan muu u dhiibo? 3 bilyan bal anigu saaka aniga ii dhiib, 3 bilyan ii dhiib, dhulka iyo cirka intuu ila wareego baan meelaan kala geeye garan waayayaa in adeer. Haddaba Firdhiyo 3 milyan loo Firdhiye.
Firdhiye makabyeri buu ahaa. Kabyeri miyuu ahaa?
Firdhiye dahaa nin kabalyeeri buu ahaa, nooca dhaashaha iyo
Soo gaaday xalwaduu samayn jiray, xalwadda.
Ah, ii sug.
Dhabarku siduu.
Marka in adeer waa Xasan Sheikh uu la helay ilaa dadku ay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo meesha u wanaagsan garanayaan, siyaasad jaan go'an oo meel u jihaysanna ay yeelanayaan. Inta ka horreysa dee Xasan yuu lacagta iska khasaarina, isagu doorashooyin ha ku galo, isagaa looga baahan yahay inuu doorasho ku galo. Miyaad waalantihiin? Marka gobolkan waqooyi barina dee markii hore waxaynu u wadnay inagu fdaar, hore waxaynu u wadnay inagu fdaar, hore waxaynu u wadnay inagu fdaar, hore waxaynu u wadnay inagu fdaar. Ilaahay walaalkii Dhulbaante ha soo hanuuniyo, waddadiisii hore ha ku soo celiyo, baahana wax kale looma hayo. Marka waa sidaa Sharmow, ninkanna in adeer 5ta milyan, 3da milyan caalamka qofka markii liiskiisii saa loo eegay waxaa soo baxday ninkani $3,000 xitaa inaanu hadda ka hor maamulinba. Ninaan $3,000 maamulinna 3 milyan looma dhiibi karo. Bal noo sheega meeshuu Firdhiya ka soo shaqeeyey ee lacagaha waaweyn isdhex mariyeen uu soo maamulay. Haa, ma jirto qof aan lacago waaweyn soo maamulinna adduunka wax malaayiin gaaraya looma dhiibo inaad lagumana aamino. Marka muhiimaddu waa sidaa weeye, waana ka baxay dee. 3daa milyan Suwakhroon baa istaahilaha loo geeyo Raasal Casayr, gobolkii Raasal Casayr.
Absolutely.
Halkan waa sidaa wey.
Ma aad iyo aad ma pointigaaga, hadalkaaga abwan meel fiican baa dhigtay. Talada barteedii ha lagu soo celiyo halkaasi waxaa weye waa point muhiima, laakiin dee kolley dhegihii alle alle hanuuniya hanuunsan waa tahay.
Maxaa lagu soo Mar dambe ma soo noqon Wallaahi inta qabtaan ka wadnaa ku qabanay.
Abwaanku aad baa umaadsantahay Xaaji Gurxan uu soo dhawow.
Dadka ka baxay ee geli geli ninkaa muudka F35 ugu qoran tahay.
May maasha beerteedii baa dhigtay. Kolley hadalladaada wacdi iyo waano iyo waxsheeg iyo talo intaba waa isugu jireen, maadaama abwaanka guud aad tahay. Marka kolley taladaas waa qaadan doonaan bilata. Soo dhowow Xaaji Gurxan, haddii kale waxaan siinaynaa aabaha taariikhda.
Lama maqla miya?
Soo lagu maqlaa weliba.
Waa lagu maqlaa, nimanka iyagaa hadlaya.
Waa taas. Okay, siidaa dhowr waaya ragga hadday hadlin caadi wey.
Maya niyahow, ninka la leeyahay Firdhiye horta waa run sida la sheegay. Firdhiye aniga sidaan maqlay markii hore isha roodhilu ahaan jiray. Horta Firdhiye inaa ogtiin kala maqan, Somaliland wuu ka soo shaqeeyey, inaa ogtiin in kala maqan, governor buu ahaan jiray waqtigii Cigaal. Markii dambena warshad roodhiga dubtuu u shaqayn jiray, kadibna Nairobi maaqa meelahaasuu jiray buu Nairobi ma hudheel baa uga furnaa. Marka Firdhiye horta markii xilka loo dhiibayay, anigu sidaan maqlay, maalintii la magacaabayay, guddidu magacaabaysay oo isaga la magacaabayay, hal arrin baa lagu magacaabay baa la yidhi. Odayaashii isimadii markii laga tago, dadka kale oo dhan oo meesha joogay hal sifo uu kaga duwanaaday baa jirta baa la yidhi. Raggii kale oo dhan sifadaa waa yeelan waayeen. Firdhiye inta keliya oo loo doortay waxay ahayd inuu xoogaa uusan balwad lahayn, tiim qaadira isagoo ka mid ma ahayn baa la yidhi. Xoogaa nin yaro wadaada, xoogaa wadaada, balwadna ma uu lahayn. Horta ninka shuruuddaasaa lagu doortay, ninka shuruuddaas baa lagu doortay oo cid kaloo shuruudda buuxisa waa la waayay markii garaadadii laga tago. Dee garaadada, garaadna waa nin dhaqana, de ma meel xil kama qaban kara moogta, howlihiis kalaa ka badan. Marka ninkan qodobka lagu doortay qodobkaasuu ahaa. Marka dee nin iska wadaad ahaa, iska meelihiisa iska muufaysan jiray, iska business iyo wax ka shaqayn jiray.
Weliba shaashaddu way Madowdahay, shaashaddu waa iga madoobaatay, shaashadda garaac wallahi madow.
Shaashadda garaaca, shaashadda 20 ku tuurana. Marka ninkan qolka riboostida, ninkan intaa unbaa lagu doortay. Ninkan hoggaan, leader, aqoon midna laguma dooran. Xataa waxaan u malaynayaa weligii madax qaybeed, xataa waxaan u malaynayaa weligii xataa madax qaybeed ma uu noqon baan u malaynayaa. Hadda guddoomiye degmo waa taqaanaa. Hadda guddoomiye degmo kuwa aan magacooda qori karin baa guddoomiye magaalooyinka ka ah, weliba magaalooyinka laamiga ka fog fog, magaalada laamiga ku taalay waxbay waxun bay fahansan tahay, at least iyada waxun baa la keenaaba. Marka ninkan horta qodobkaasaa lagu soo dooray. Midda kale, haddaad dadka reer Waqooyi Bari weydiiso, waxay ku leeyihiin nin bahashu markii hore. Hadda fiiri ninkii isaga hadda kahor ku-xigeenka waa, maxaa la dhahaa, ninkii reer Hawdka ahaa, Shiina. Labadani ninkaasaa khatarsanaa. Ninkaa way wada shaqayn waayeen. Waxaa la dhahaa Maxaa Cabdi Ismaaciil Shiina la dhahaa. Ninkaa way wada shaqayn waayeen. Xataa marba wuxuu ku sigtay inuu iscasilo, uu dhaho ninkan lama shaqayn karo, ninkan waxba garan mayo, ninkan Laascaanood waa dhaafilaaya, ninkan dal iyo dad ma hayo. Ilaahu kaageebu kula shaqeeyey labadii sano kumeel gaarka, weliba shaqada isagaaba wadayba. Bahashii markii Waqooyi Bari loo bedelayna waaba saqiirtayba. Midda kale, Firdhiye waxbaan ogaaday. Firdhiye niw aftahan maaha. Waxyaabaha ogaada wax ka mid hadda maalintii Baydhabo markuu tegey wuxuu yidhi waa na laayay. Qolihii reer Koonfur Galbeed markuu la hadlayay wuxuu yidhi idinkana waa laidinsoo barakiciyey buu yidhi, idinkana waa laidinsoo barakiciyey, waa laidinsoo raafay, annagana waa nala laayay. Hadda nin dhan oo madaxweyne ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa nala laayay afku ku hadla mata asxan haa, nimankaa waa islayna waa macne, laakiin waa nala laayay macnaha dee qof xoogaa yara victim wuu egyahay moogta. Ninkaa Ilaahay horta af Soomaaliga waa ka habaaray, hoggaan xumo, afgaroocnimo, balaayo dhan buu isku darsaday. Heer maanta waxaa la marayaa dhallinyaradii qalsiyada ahaa oo jiidaha fadhiyey inay Somaliland galaan, oo weliba qoryo muhima la goostaan, qoryo muhimay la tageen. Ilahay baan kugu dharshay, hadda qoriga maanta dhow la tageen, 5ta sanoo soo socota haddii hataa lacag la isku dardara lama gadi karo. Midda kale fiiri adiga day, ninkii aa is hayseen oo cadowga ahaa inaa u gashid maxay macnaheedu tahay? Waa fashil dee, waa fashil. Ninkaa is hayseen oo de xabadda isku ridayseen, dhufayska isugu jirteen, inaad u gashid waa fashil siyaasadeed, waa fashil ummadeed. Hadda fiiri nimanka dhallinyarada ah, dadka qalasyada ah meesha usoo halgamay, maxay dareemayaanna? Waa wax laga naxo moogta, wax yaxyaxa. Anugu aad ninka dadka anu dadka waxaa ku jira ninka maamulka inuu siqiiriye baan aaminsana. Wallaahi billaah, maamulka aad buu ninkaas u siqiiriyey, aad buu siqiiriyey. Maalintii uu soo laabtayna waa laga niyad jabay, aad ba dad badan baa ka yaacay oo reer Sanaa ku jiraan, waa isaga yaaceen. Waxay dhaheen meesha haddii Jamaal heli waayey, khalaas, boorsooyinkaygaa ka xirxireenna, waa isaga yaaceen, waa lagu kala yaacay meesha. Marka meesha meel noocaasay noqotay. Marka anigu waxaan qabaa nimankaas Ilaahay faraj ha u furo, Midda kale, waxyaalaha kale aan arkay waxaa ka mid ah inuu nimanka Somaliland show nimanku Somaliland maalintay ka tageen bayba ictiraaf heshay. Show nimankani show maalintii ay baxeen baaba Ilaahay gargaarkii usoo dejiyeyba, nasrigiiba maalintaas uu soo degay. Midda kale, adduunka waxaa ugu daran qof aa isla joogteen, waa wax wada dhisateen, waa wax isku darsateen, maalintuu guulaysan lahaa haddaa ka tagtay ka war. Maalintuu guulaystay, maalinta sidaa tiim baraha iyo shaabadda loogu dhuftay haddaa ka tagtay ka war. Adoo intii hore waqtigii adkaa, xaaladuhu markay adkaayeen adoo la joogay, maalintay u kala kacday haddaa qofkii ka tagtay ka war, waa mushkilad, waa dhibaato kale.
Daraawiishtii dhe, ilaa daraawiishtii nimankanaa usoo dhimanayay ilaa Somaliland way iska jiifeen Isaaqo.
Absolutely. Nimanka fiiri, maalintay u kala kacday oo calankii tawxiidka lahaa dee uu Israa'iil ka lolanayo oo ninkii ciraa gebigiisaba la geliyey, ii sheeg bahalkii diyaarado, ii sheeg lagu gelbinayo, drones lagu gelbinayo, bay nimankii yaaceenba. Midda kale, Xasan Sheikh waaba ay dhalayba nimanka maalinta Somaliland wax dhaqdhaqaajisuu xasuustaa, soo ma ogid? Maalintaasa Firdhiye albaabka laga furaa, maalintaasuu ninkan Firdhiye xasuustaa. Wallaahi iyo bilaahi otala anu Firdhiye waa fiiriyey. Waa Xasan Sheikh maalinta Somaliland imaanayso, maalinta meelaha wax laga la khashkhashaadayo buu soo xasuustaa. Hadda yaan dhoweed 6 bilood buu Xamar fadhiyey, albaabka waa laga furi waayey, albaabka waa laga furi waayey. War goormaa 6 bilood baa ku dheeraatay? Hoteelkii iyo lacagtii iyo alaabtii baaba lagu yeeshay. Dee nin hotel iska degan oo iska soo hurdatay, isaguna meesha dadkaagii dad buu siri waa kusoo dirsadeenoo 6 bilood buu hotel deganaa oo lagu qoray. Ona naga soo bax baa layini, waxa ma haysa, naga soo yaac baa layini, naga soo tag, lacagtana noo dir. Maalin dhoweed buu iridda ka furay, waa maalintii Cira xagga tegayey, uu tegayey meesha ahayd Israa'iil uu tegayey. Marka niyo nimankaas uu tegayey, marka niyo nimankaas uu tegayey, marka niyo nimankaas laba kiis baa ka dhacay waryaa oo kufsiya oo kiis nooc kastaa dhacay oo xasuuq baa hadda maalin dhoweed genocide baa dhacay. Weli hal tallaabo hore looma qaadin, wax la qabtay ma leh. Maalinna Muqdishuu jiraa, maalin Nairobi buu jiraa. Inta Muqdisho iyo Nairobi Xamar buu udhexeeya.